Waxaan doonayaa in aan halkan si gaara uga mahad celiyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay wadaayow ha dhawaaw. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay la'aantiin halkan nuur ma yeelateen. Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan weli la dooran, kadib loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahad celinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo degaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar. Saaxiibbaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciinna warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro. Marka waxaan idin leeyahay nasiibaad leedihiin, Ilaahay u mahad celiya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jirto, ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursigaa maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa ar xildhibaanada ii geeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuuntaha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda. Hambaliyo mar kale, Rabadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.